Soo taagan oo yaa muslin laga keen, muslim ma joogi miya? Albaabka fura. Firi, firi. Abgaal waxaa ka dhashtay qarax iyadoo dhacaa, ninka xataa ku dhihi waay, ku dhihi waay oo shir sii watay khudbadiis. Xasan Sheekh Maxamuud iisa sheergale khudbadiisuu sii watay. Qaraxaa dhacayaa, Farmaajo uu ka orday, ha hooshiisu sii watay. Abgaalka geeri waa yaqaanin, dhimashana waa naqaan, nololna waa naqaanaa. Ha dhimashana waa noola abuuray, nololna waa noola abuuray. Afar xabo oo
Waxaa qarxay dagaal toosa oo isku qaadeen Malyuun Rooble, gabadhan lagu magacaabo ee muuqaalkeeda hadda aad soo aragteen. Waxay weerar afka ay ku qaaday ee Farxiyo Kabayare. Arrinta waxay lugaha la sii gashay oo ay isku haystaan oo ay isku karbaashayaan, yacni qabiil. Arrinta qabiil ayay lugaha la gashay, wax ay isku reebteenna hab yaraatee ma jirto. Gabadhan Malyuun Rooble lagu magacaabo runtii waxay si toosa ay markaasi ugu dhigtay Farxiyo Kabayare. Muuqaalkeeda oo dhammaystiranna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Bal marka hore soo dhawaada. Waxay isku qabteen, weliba waxay isku hayaan iyo weliba jawaabta Farxiyo Kabayare ay siisay gabadhan Malyuun Rooble lagu magacaabo ee baraha bulshada caanka ka ah ee hadda sida tooska ah kabaha ula dulmartay saaxiibteedii Farxiyo Kabayare. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkana ku soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, share gareeya oo la wadaaga saaxiibtina. Aad mahadsantiin. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo aynu dhammaanteen wada daawano. Qoftan Malyuun Rooble ayaa lagu magacaabaa. Waxay ay hadda mic toos ay u qaadatay Farxiyo Kabayare oo ay hore isku soo hayeen arrimo yacni hoose ay isku hayaan oo family, laakiin Malyuun Rooble hadda afka ay furatay, waxayna kabaha la dulmartay Farxiyo Kabayare. Bal soo dhawaada, muuqaalkan aynu wada daawano saaxiibayaal oo aynu wada dhammaysano. Kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Adi ahaana fikradaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaagi kartaa.
Waraabahaas ka ahayn cali qaarnameesh soo taagan oo yaa muslin laga keen, muslim ma joogi miya? Albaabka fura. Firi, firi. Abgaal waxaa ka dhashtay qarax iyadoo dhacaa, ninka xataa ku dhihi waay, ku dhihi waay oo shir sii watay khudbadiis. Xasan Sheekh Maxamuud iisa sheergale khudbadiisuu sii watay. Qaraxaa dhacayaa, Farmaajo uu ka orday, ha hooshiisu sii watay. Abgaalka geeri waa yaqaanin, dhimashana waa naqaan, nololna waa naqaanaa. Ha dhimashana waa noola abuuray, nololna waa noola abuuray. Afar xabo oo gubato oo hal qof hadduu ka dhinto adduunkana isku wacaasa manihin. Dad waxaa nahay wixii ka dhinto duugto, horena uga sii dhaqaaqa, sii maxaa u noqon waa maxaa halka nin oo wax niiga noqday waa ninkaas. Muslin ma jiro miya? Albaabka fura laga keena, albaabka fura. Maantana heer wuxuu gaaray inkastoo meeshiisa lagu burbursaday, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu la socon waay. Cabdiraxmaan Dheerow qalow qalow wuu la dhihi waay. Afar saddex xabo oo Habar Gidira isku soo hartay oo bahalka sidato oo down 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 dheheyso, down dheheyso. Orgi iyo maqaar waa fakadaana ku dhaha. Albaabkaa soo dhaafi weysa, albaabka guriga Daynila xataa waa kasoo bixi weysa. Aqpo naayaa, naag Murusadaa Abgaal waxaa ka sheegto, laakiin dhukuro dhukuro dhuuso weyn, adigoo habar sarqaamada oo siilkay afka xashiish isaga shubto oo cabtooya oo fanaanimada ku diiday oo soomaalinimada ku diiday oo meel walba lagaa naca, lagaa uriyey oo qurin eh. Naayaa, Abgaal hees ku soo sheegin, Abgaal hees kusoo sheegin. Annaga hadduu qof wax naga sheegaya, dadka waaweynka bisa wuu ogolnahay oo nala tartami karo. Hadda Habar Gidir oo kale waxay ga sheegto, Habar Gidir oo kale waxay ga sheegto, walaal, waa ogolahay. Majeertaan waxay ga sheegaan, waa ogolahay. Ogaadeen waxay ga sheegaan, waa ogolahay, ani waa ogolahay. Laakiin afar xabo oo gubatay oo maqaar futadii siilkii dabada ku wataan oo habeenka waraabdidow noqonayaan. Fiiri, waraabdidow xilka Soomaaliya xataa noloshaada ma arkaysa, because yaa ku aamina? Anytime baa isbedeli kartaa. Ilmaha cidaha ka dafee dariska, nobody can trust you. Cid ku aaminaysa ma laha. Wala waxaan kugu aaminaynaa dameerada inaa noo wado, meelaha inaa xaxaaqdo, inaa meelaha ka qayqayliso iyo muga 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 inaad tiraahdo. Shut the fuck up, shut up. Maydkii aa madaxa kuu saara 1000 sano ka hor baa hadda lagugu celinaya, ku qaaday culayskiisaa sidaysa ka sheeke. Abaallaawayaal jisaariina, daris aan gelin, lasoo dhawaysan, abaal lahayn baa tihin. Murusadow, bini aadan maba tidiinba. War ninka culayska mayd wax ka culus baa jira Soomaaliya? Mayd wax ka culus miyaa jiro? Mayd ninkii madaxa ku siday intaa Soomaalin ee laga dejiyo, ka sheekay, oo wacdaan yidhi car dhulka dhig, inta laga dilay ah waxaa la yidhi car dhulka dhig. Abgaal waa kana gacloowa.
Ebo mayd madax ku sidi karta, inta iska dhig, inta iskana duug, intana iska dagaal yiri. Saasaa lagu soo dejiyey. Ka sheekay ciddaas. Ase maanta ya Murusadaa la yidhaha, ya intee degtaa? Dayniile oo ani kula deganahay number one markaa ka taha duuyaan ka ah, anaana iskale, anaa ku siiyey Dayniile. Aniga goofkayga waa goof Abgaal waaye. Dayniile goofkaaga ma aha, anaa ku siiyey. Okay, deegaanka anigaa kula degan, tilaab ma qaadi kartid. Anaa weli kula degan, anaana ku siiyey. Duduble xataa dhinac oo ka degan yahay. Haye, bal maanta intee sheegataa? Habar Gidiraaba ku dhaanto oo dhowr degmo soo tirsan kartaba. Walaa Habar Gidir baaba ku dhaanto oo xoogaa dad inay xoogaa badiyin waxaa laga fahmaa dhowr degmeyba tirsanayaan Habar Gidir. Waa kana adigu maxaa tirsanay? Daniila kow, Daniila labo, Daniila kow, Daniila labo. Anaa kula leh weli hal magaalood aniga ila degantahay ma jirto. Hal magaalo futadan waraabo intaan qoryo kaaga aruuriyo, adoo markaa habeenka waraabo iska dhigo, qoryaha waraabaha isaga dhigtaa, futada kaaga aruurina. Dayniilana anaa kula xukumayo. Ka sheekee, Dudublaa maanta kaa sharaf badan. Wixii dhan wada hiraab adduunkii waa kibirnay. Ka sheekee, ka sheekee, hiraab wixii dhan. Dudublaa maanta kaa degmo badan. Duduble, Duduble, ka sheekee, Dudublaa maanta kaa degmo badan. Saddex degmo oo ka wataa. Ka sheekee Duduble tree, saddex degmo oo ka wataa. Ya saddex degmo Dudublaa u dhiibay, afar miya ma saddex kale Habar Gidinaa u dhiibay. Hal xaba adaan ku dhaha qumayahe, nooga aamus, hana ilaysanine. Aabbaha wase tu nacallaa maqaarkaa madaxa ku wato iyo xaarka madaxa kaaga yaala iyo xaarkaa barkata iyo dhukuradaa taa iyo waraabdadoogaa taa was ah tu hanaga ilaysaninaan ku dhahay. Hal degmaa madaxa kuu geliyey oo weliba aniga kugu maamulayo, anaa kugu maamulayo. Hadda ogow, ka shake, Duduble saddex xabaan uu madax uga dhigay, saddex xabo aan sii degaan, say u faafaan, say u faafaan. Hiraabaan kugu wada faafina adiga dhan. Hiraab, hiraab markaa maqasho qaracan kugu dhaco. Hiraab, hiraab, cudurka hiraabaa lagaa gubaa. Saddex degmo Dudublaa kaa wata today. Habar Gidir afar mase shan ay wadataa. Abgaalna 12 degmo kaa wataa. Walaa hal xabaad ku yabuga aad soo leedahay. Maqaarka aafutada laydinka gelinayaa, waraabdadooyo, waraabdadooyaasha dhaleen. Tan kale fiiri walaal, horta lacagtan tirada badan ma arursada. Waxaan mursadayaashaan ama iga ilaastaa, nacalad baan igu taal. Dhegayso, adduunkana waa ku cadaabantihiin mursadow, aakhirana weyni sugay. Maxaa dhacane? Adduunka waxaa ugu cadaabantaa anaa kuu sheegay. Adduunka hal degmaa kaleeda qabiil dhana ahale. Curadka Hawiye ah, xaarka Hawiye baa tahay. Curadka Hawiye ah, ciil, curad ciilan baa tahay oo xaarka ka socda walaal. Curad maqaarka madaxa ku sita baa tahay. Curad ooynaayo oo ciilan baa tahay. Curadaan waxba noqon maxay tahay? Curadka waxbaa laga dhigaay maxay tahay? Curadka waxbaa laga dhigaa walaal. Curadaan waxba noqonay waa maxay? Oo 90kii ka yaraa ku daba dhagan yaa curadaan ahay, xabad ma noqonayso. Haddaan kuu sheega waayo. Maxaa dhacay? Qofka xaasidkaa wax ma noqdo, qofka xun wax ma noqdo, qofka nacaabka ka buuxo wax ma noqdo, qofka dadka oo mataqaanaa wanaagooda nacab waxba ma noqdo. Weligiin wax ma noqonaysiin. Inta qabiil kasta oo saasa wax ma noqonaysiin. Abgaal muxuu wax u noqdaa mataqaanaa? Waxaa intaas dhan u noqonayna annaga because of we are honest naya. Annagu dad daacada baa nahay, dad dadka wanaajiyaa nahay, dad oo meydadka madaxa iyagoo ku sita soo dhaweynayaa nahay, dad oo dadkooda madaxa ku sitaan ah Soomaaliyeed naya annaga. Meeshaa adiga ka dhac malyuun ee tolka lagu lahaa. Who is tol? Yaa waaye? Yaan idhaa waxaan horta Hawiye waaye. Curadaana curadku waa been. Curadku waa nimankii Gugundhaba Hawiye. Horta ma ogtid curadkan beenta waa lagu sisira habartooda markay maseertay. Waa dad waagii hore xataa maseere. Duqdi markay maseertay ma dhalayska aheeday oo ay dhali weysay oo gabadhan duqdan kale Carabta aheeda meelahan ka imaaday Itoobiyaanka maqaana ay dhashay cunugii baa la yidhi waa lagu sirsira. Maseertir baa adii kaga dhigna curadaa tiir. Ka sheekee maseertir adoo ahayn, you know inaad curad ahayn. Haddaa tahane curad muxuu yahay? Muxuu yahay haddaa tahay? Muxuu yahay curad? Noo sheeg. Kan kuugu yar ilmaha iyo kan curadka walaal waa same. Curadka keliya adduunka kusoo horey waa inuu wax qabtaa, waa inuu wax noqdaa. Curad aan waxba qabanayn oo wax noqonayn oo eber. Fiiri me curadaan aa aheede, maxaa anigoo yaraana wax u noqday? Anigoo yaraana sababta curad u noqda maxay tahay? Waa aan lacag u sameeyey. Curadka waxaa la arki jiray inuu asi madax noqdo, inuu lacagta asi sameeyo, inuu daaraha asi dhigo, inuu guryaha dhisto, inuu wax noqdaa la arki jire. Maxaa tahay curad oo yaraankiyaa madaxweyne noqdo waa ku daba dhegan tahay. Madaxweyne kaloo kuu kor noqday waa ooyosaa, mid kalaa lagu kor noqdo waa ooyosaa, mid kalaa lagu kor noqdo waa ooyosaa, lacagaa lagu kor sameeyo waa ooyosaa. Maqaar unbaa inta kuu saaran uraaya, siilkee futadaba isaga cubteen. Habra wada foofool xun oo bahal u eg qas. Quruxda markii la qeybinaayo Murusadaa intaa jirteen horta waa yaab.
Meeshaa jirteen baa la la'yahay. Intee jirteen? Mucuradnimaa raadinayseen? Xaggee ku maqnaydeen marka quruxda la qaybinaya? Qabiilka keliya ee ka maqnaa marka quruxda la qaybinaya waa Mursade. Maba jooginbo. Wixii oo foolxumo loogu talagala Soomaaliya duudka saarteen. Fiiri dhukura hadda se u foolxuntaa waa arteen. Qanjaha intaasay joogaan, waa habar isku soo duntay. Naag kasta oo reerkaas way foolxuntaa. Fiiri, qaarka hore bahala camalaa loo wen yahay, hoos mas waraabaha lagu sheega camala hoos laga yahay. Foolxumo iyo xaasidnimo isku darsadeen. Qas fiiri, xaasidnimo iyo foolxumo isku darsanaya. Dadka ilkaha kusoo tataagay miya? Afkaan kusoo tataagay miya? Anakaana ileysanay miya? Hana cunina. Waa arkaya midoo had kor aan soo rifay, waa foolxumee la dhimar. Qofka Mursado dhan foolxumee la dhimar baa. Waa dad foolxumo la dhimaraba. Ummadda xabadaa disho, ummadda qaraxay ku dhintaan, Mursadaha foolxumee u dhintaan. Kasheeke ka waran, Mursadaha foolxumee u dhimanayaan. Ummadda meeshay qarax ku dhimanayaan, jiro ku dhimanayaan, foolxumaaba loo dhimanaa. Yab, waraabad soo maleysa ciil. Qofka Mursadaha waxa u dhimanaa ciil, xaasidnimo, wuxuu u dhimanaa foolxumo, wuxuu u dhimanaa qaabdarro, wuxuu u dhimanaa tabar la'aan, wuxuu u dhimanaa madax la'aan, wuxuu u dhimanaa guryo la'aan, wuxuu u dhimanaa ooyin, yuus, calaacal. Kaseke. Abgaal is the power of Somalia. Accept. You have to accept. Abgaal waa madaxda Soomaaliya ugu horreysa uguna dambeysa. Aqbal, aqbal. Weligaa ma noqonaysid, mana noqonin. Weligaa ma noqonaysid, mana noqonin. Hadda Soomaaliya hal meeloo muhiima adiga aa wax ka tahalay sheeg. Fiir sida aan ku bahdilayo, because dad wax lagu aamini kara matid. Habar Gidir wax looga dhigdhigaya mataqaana, oo amniga iyo adduunka iyo loogu aaminaya mataqaana. Macal nafteena ku aaminina xataa anaga Habar Gidir, you know waxa loogu aaminaya waa dad wax iska celi karo, waa dad meel ka muuqda xoogaa, waa dad xoogaa badan, waa dad mataqaa maanta gadaashooda la geli karo. Adiga maxaa tahay? Adiga maxaa tahay? Noo sheeg. Fiiri, adiga see kuugu aaminaa inaa wax noqotid? Askariya ku ogolahay, askari, please, askari niman ku ogolahay iyo meelaha inaa xaxaaqda iyo isbasiini iyo iridda albaabka eelaboorka iyo mataqaan dukaamanka suuqa Bakaaraha iyo meelahaas maqaarka iyo meelaha aad ku nadiifisid iyo meel waxaas lan ku ogolahay. Maxaa dhacay de? Ma lagugu aamini karo adi xil dowlad, xil dowladna ma lagugu aamini karo, wax muhiima ma lagugu aamini karo. Afar qooblo oo habeenka waraabadado ka waran intaa wax kugu aamina. Haddaa habeenka waraaba intuu isku bedesho duurka la gashid, xilki dhan ee lagugu aaminay haddaa ka waran duurka la gashid, waraabadado u geysa, ka waran xilki dhan ee Soomaaliyeed lagugu aaminay haddaa duurka la gashid, ka waran waraaba la noqot. Hay, waraabadado maa xil u dhiibanayna? Nin maqaar irsaaqad ka raadinaya see xil ugu aaminayna? Maqaar marna waa ursana, marna siilkay saaranayaan, marna futada iska saaraya, marna waa barkanaya. Noloshaada dhan round is maqaar, maqaar leh, maqaar leh, saas ugu wareegsanaanay. Maqaar leh adduunka, adduunka. Haa, sug, anaga Abgaal haddaan ahaa lacagta diifka xataa waa iskaga diraa. Haa, diifka xataa iskaga tireena. Wax mursadayaal maana daawan meeshaan. Of yaa, anaga mursada haddaan ahaa lacagta istiraashaa ka dhigan. Guryaha dad lacag diifka isaga tiraaya aarta inaa la sheekeysato. Naya, dad lacag diifka isaga tiraaya istiraasha ka dhiganaya saas dhahay. Fiiri, fiiri, Abgaal lacagaha istiraasha ka dhigtaa walaal, saas fiiq buu waxagaa ku tuureena, haddaanan waa ku kaadineena. Ka sheekee. Hello, yaa qaxaba butaano foolxumo badan. Naya, naya, ma anaga lacagta istiraashada ka dhigano oo diifka isaga siibino oo gacmaha isaga tirna baa wax ka sheegaysaa Abgaal? Ma Abgaal baa wax ka sheegaysaa? Naya, lacagta adduunka la sameeya baa xaarka isaga tirnaa. Xaarka meeshaa maqaar xaarka isaga tiraysa, meeshaa maqaar xaarka isaga tiraysa. Naya, lacagtaas baa xaarka isaga tirnaa annaga Abgaal haddaan nahay. Ma fahmaysaa? Because of way noo gaartay. Afar xabo oo baahii manihin. War caawa gurigeyga meel lacag la kala dhigaa lalaaya. Tala keena karbaashka. Bismillah, dhinac intaa fiirino lacag inta ama i cayuumaan. Waxa afar qooblayaashan gaajada eh, kuwa gaajaha kule i daawanayo, waxaana ma i cayuumaan. Bismillah, Ilaahu ishooda iga qabo, Ilaahu ishooda iga qabo. Yaa Abgaal Cismaan Adiga oo afar qooblo, afar qof iska daaya oo masaakiina oo gurina haysan, gabaadna haysanin, dadna haysanin. War dad baad faqiir ka tahay Murursada haddaa tahay, oo afar xabo oo gubataad tahay, oo maal baad faqiir ka tahay, oo maqaar baad madaxa saarataa 4 laad saac, oo awood baad faqiir ka tahay, oo weligaa meelaad Eebakargaab Macalin baa kusoo wada eryada. Adiga dhanba gebigaaba oo ku geliya Eebakargaab Macalin, adoo la siman hadda Gorgaataha weyn ka sheeke, adoo Hiraab la siman oo kasii xaggays baa Eebakargaab saas kuu calaashaday. Dadnimo qani kama tiid, faqiir baad ka tahay. Deeqda faqiir baad ka taho, maqaar baad sidataa. Dadnimo faqiir baa ka taho, Ebakargaab baa ku burbursan jiray. Waxaan ku iri madax faqiir baa ka taho, noloshaada wax ma noqon. Hal maalin baa wax noqota, halkii marne 7 minid baa dabada basbaas lagaaga mariyay, 7 daqiiqo baa dabada basbaas lagaaga mariyay. Historyga ugu horeeyaa lagaa dhigay. Ka sheekee haye. Marka adigoo noocaasa oo saas u tabar yar, afar qooblow oo noocaasa oo dad iyo deeqba Ilaahay niiga ciilo oo foolxumo niidinku fiiri, hal xabaa qani ka tihiin Mursado, waa foolxumo. Foolxumaad qani ka tihiin, waana wax laga duceysto foolxumo. Maxaa qani ka tihiin? Cuqdad. Waa wax laga duceysto, cuqdad baad qani ka tihiin. Maxaa qani ka tihiin? Nacaabka bini aadankaad qani ka tihiin, waana laga duceystaa, waa lagu naar tagaa nacaabka. Waxaad qani ka tahay mataqaan bahdil. Waxaad qani ka tahay habrihiina wada sarqaamin, siilkay afkay waxay isaga shubaan qamri. Fiiri Farxiifiska, fiiri habartaan, fiiri Dhukuro. Waa naaga ayaga dhanba siilkay afkaba gusna siilka ka qaadanaya, afkana qamri ka qaadanaya, qorina disgusting. Waxaas ma wax lagu faanaa? Ma wax lagu faanaa heesaa? Gabdhihiina midna hoos gus bay ka qaadanaya, korna qamriyaa looga shubaa. Ah to yaa la sheekaysanaysaa? Ma af aa kusoo taagto ummadan Ilaahay abuurtay ee asturan baad leedahay walaal? Ma gabar muuminadoo Abgaal Cismaan iyo wiil muumin oo Abgaal Cismaan oo madaxtooyaha baa ka hadli kartaa? Laangaab kor iyo hoos laangaab ka ah, oo hoosna gusine looga dharbaaxo, korna qamri iyo xashiish isaga shubaatiin naagihin. Naagta hadda annaga afka nagu soo qaaday, siilkana waa laga fuulaa, waa shuubo dhilaa, meeshay caawa ku qayshaa lagu fuulaa, afkana shiishad iyo waxay isaga shubtaa xashiish iyo qamri. Asee afka qurunkaasi waxay kusoo qaaday Abgaal Cismaan oo Ilaahay raalli ka noqday oo Soomaali raalli ka noqotay. Magaca Abgaal Cismaan Soomaali baa raalli ka noqotay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Asee afka habar xun oo maqaar madax ku sito, laangaab oo ciilana urayso baa afka kusoo taagtay. Soomaali maxay raalli nooga noqotay? Haddaan kuu sheegaa, dhagaha kala fur. Calankii ugu horreeyay Soomaali yeelato annagaa keenay, Soomaali raalliya nooga noqotay. Xilkii ugu horreeyay oo madaxweyne iskiis inta uga taga xagga ku lugeeyo annagaa keenay, Soomaali raalliya nooga noqotay. Generaalkii ugu horreeyey ee generaal la dhaho Abgaal buu ahaa, Soomaali raalli bay uga noqotay. Madaxweynayaashii uu ku xigay oo dhan Abgaal bay noqdeen, raalliya uga noqday. Laba mar kursiga hadda Xasan Shiiqa ku fadhiistay, raalliyaa looga noqday. Mar labaad muxuu ugu soo noqday? Madaxweynihii ugu horreeyay mar labaad imaada way uu u noqday? Because of Soomaali baa Abgaal raalli ka ah. Ma fahmi? Madaxweyne laba mar la doorta Africa kama jiro. The first one Africa all kama jiro madaxweyne laba mar kursiga kusoo noqday. Why uu ugu soo noqday, loogu soo celiyay? Because of Soomaali baa Abgaal raalli ka ah. Abgaal Soomaali baa aamintay. Soomaali baa waxay taagiin Abgaal cida ahayn ma aamini karno. Waxa ay u aamineen ayuuna qabaa Abgaalo. Waa kaas Asadiyaana Muqdisho amnigeedii lagu aaminay because of daacadnimadeena. Ka sheekay, Majeerteen baa Puntland intaan ka wacna anagoo Abgaala aan dhahna, "Kaalay, caasimadan amnigeeda adaan kugu aaminayaa." Ka war, ka sheekay, say Soomaali noo aamintay baan anaguna u aaminay. Qacdaas qaadanaya. Say Soomaali noogu wareejisay ay noogu ogolaatay inaan hoggaankooda noqono forever, inaan hoggaankooda noqono, say noogu aaminta baa anaguna qof kasta oo Soomaaliya oo wanaagsan u aaminsana. Wax qabiil la dhaho Abgaal bannaankuu ka yahay, laakiin markay habar xun oo siilkana gus xaaraana looga jibiyey, afkana qamri iyo shiishad uga jirto ee afka kusoo taagto, qabiil qabiil baa loo dilaa. Weliba adigaa ugu darano, kiina waa laangaab afar xabaa oo maqaar futada ee afka uga jiro oo uraayo uraayo. Murursadaha qofka ee wuu urayaa, aabbaha was waa uraysaa. Fiiri ninka hadda Abgaal caynaya qabsaxsad lee, Ilaahan kugu dhaariye, camera ma ka arag? Kaameradoo kaaga soo urayaa qofka murursadaha ah. Habarta hadda dhukuradana karbaashiisa waa arkayseen, kaameraday kasoo uraysaa. Waa loo jeedaa qamriga iyo sinada iyo qurunka kaameraday kasoo dhex uraysaa. Ah puu, sankaa laga qabsanayaa. Ka sheeke, ka sheeke.
Meesha qofka Abgaal naayaa lagu duceysto oo la amaano oo laysku dhiriyo oo la barto. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku riyooda qof Abgaala inuu barto, because of dad mudan baa nahay. Meesha qof kasta oo Soomaaliya uu ka duceysto qof Mursada inuu barto, ka ashashaay qof Mursada barashiisa maxaa laga faa'iida? Ah, maqaar iyo qurun iyo xaar iyo bakti iyo qamri iyo shiishad iyo shuubanimo waxa ahayn maa laga helaa qof Mursada? Waxaa laga faa'iida? Laakiin qofka Abgaal eh inuu qof Soomaali barto wax badan oo ka faa'iida. Ilaa xataa waxaa laga yaabaa qofka Abgaal inaad ka faa'iido wadada madaxweyne ah ku noqon lahayd mustaqbalka, wadadaa wax ku baran lahayd, wadadaa lacag ku samayn lahayd, wadadaa wanaag, dad jeceel, dad wanaajis, bini aadanimo, isxaan, walaalnimo, derisnimo, diin, wax kastaa laga faa'iidaa qofka Abgaal inaad barato. Laakiin Abgaal Cismaan marka walaal, Ilaahay unbaa adduunkan ka baabi'i karo. Ilaahayna marka uuna baabi'inayo de adduunka keligeen ma joogno, adinkaba waa nala joogteen, ma fahmaysaa? Afka naguma soo taagi karta naag butaanaa oo qaxbaa oo siilkeeda uraayo oo cuqdad Hiraab qabto oo cuqdad Abgaal qabto. Abgaalna walaal kuma arkaayo eebakargaab macalinaa lagu haayo. Ha aawa dhaqdhaqdaada iyo fudhuq fudhuqdaada aawa? Nimanka keliya lagu soo diray waa eebakargaab. Eebakargaabkee? Waima Warsame Cale iyo Ido Cale. Ha, afar wiil oo Ido Cale ah iyo afar Warsame Cale ah baa siilka basbaaskaaga shubi yaqaana. Aqtu dadna iskama celisa, 90 kana waa dacwoonaysaa, ooyin baa ku jirtaa. Naana dhigana calad baan i xaarte odagaan siilka carada ka kacda heesane. Walaal, naagta Abgaal way ku diiday xabsiga marka lagugu soo fuulo.